Ha ka taginina. Hooyo waxay ahayd hooyo mar walba dhihi jirtay, waxaan rabaa in aabbihiina uu inagu farxo. Markaasaa dhihi jirna, hooyo, aabbo waa uu dhintay, siduu inagu farxaa? Laakiin dib ayaan isku wada arki doonnaa dhammaanteena, adduunkaan nagu dhammaan doonaa. Waxaan rabaa aabbihiina kuwa uu ku farxo maalinta yowmal aakhira inaad noqotaan. Anagu dhammaanteena waxaan ku dadaalnay hadalka hooyo inaan maqalno. Kubadda kolayga aan aad u jeclaa, kubadda kolayga way ii suuroobi weysay koox i qaadato. Ugu dambeyn hooyadii waxay ku tiri, hooyo, qofka bini'aadanka hal wax inuu ku dhaga ma wanaagsana. Hooyo, isku day wax kale. Ugu dambeyn dugsiga saraan dhameeyey, jaamacaddaan bilaabay. Adigu jaamacadda sanadkii labaad anoo dhiganayo, ardayga jaamacadda waxaa loo ogol yahay deen inuu dowladda ka qaato. Marka deenaan qaatay, maqaayad ayaan furtay. Aniga da'deedu waa 22 sano jir. Alxamdulilaah, waxaan yeeshay macaamiil aad u badan. Soomaalida maqaayadeeda aaday u jeclaatay, rag iyo dumarba. Maqaayadda marka oday adeerkayga ah oo aaba la dhashay ayaa maamulayay, laakiin anigaa lahaa. Waxbarashadeydaan watay, maqaayadeedii waa ii horumartay. Sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda ayaa maalin waxaan isbaranay gabar jaamacadda isla dhigan jirnay, Soomaali ah, laakiin weligeed damac igama galin. Jacaylku waa wax mucjiso ah. Gabar intaasoo sano aan isgaranaynay ee hal maalin aanan fiirinin ayaa jacayl dhab ah u qaaday. Ugu dambeyn gabadhii jacaylkii ayaan la wadaagay si qurux badan. Gabar wiil u soo dhaweyso ayay ii soo dhaweysay, waayo anigu waxaan ahaa wiil degan, dadka aana ku dadarsanin, hadal badnayn ayaan ahaa marka horeba. Aad bay ii soo dhaweysay. Labadeeni waan isfahanay, waxaynu noqonnay laba qofood oo aad maaragtay isugu dhow. Jacaylkeennuna wuu qurux badnaaday. Muslin iyo gaal way soo dhoweeyeen jacaylkeena inta nala dhiganaysay jaamacadda. Alxamdulilaah, waxay ahayd gabar qurux badan, asturan, hadal wanaagsan. Nolosheenii iyo jacaylkeenii ayaan sii wadanay. Ugu dambayn waxay inoo soo gabagabowday jaamacadeenii. Anigu marka jaamacad kale inaan bilaabo ma rabo. Waxaan rabaa inaan nin shaqaysta noqdo, aadna u dadaalo. Adeerkaya waxaan ku yidhi, adeer, waa mahadsan tahay intaa shaqadeeda ii waday. Haddaa ila shaqaynaysidna waa ka. Waxaan rabaa inaan maaragtay nin wax qabsada inaan noqdo. Heerkan waxaan aaminsanahay inaa adigu soo gaarsiisay, laakiin waxaan rabaa aniga inaan istijaabiyo, anigu inaan shaqaysto. Waa arrin wanaagsan oo ku dhahay adeer. Kaman waxay iga baahatan diyaara u ahay. Adeerkeena wuxuu ahaa marka nin aad u shaqo badan, waddankaana mar hore soo galay, oo anagu nafteena runtii qaxootinimaa noola soo qaaday, laakiin qayb weyn ayuu ku lahaa in waddankaa nala keeno. Alxamdulilah, walaalo isjecel, hooyo aad inoo garab taagan, gacanta inoogu hayso, mar walba talooyin inan siinaysana waa ahayd. Aad bay ugu faraxsanayd sida qoyskeena aan u wada soconnay, isku jeclayn, wax u wada qabsanaynay, una wada dadaalaynay, diinta aad maaragtay ugu adkayn. Anigu mashaajidaan ka adimi jiray, walaalkay mashaajiduu ka tujin jiray. Anigu marka waxaan noqonay dad diinta inay jecel yihiin, agtooda diinta laga helaayo, dadka inta badan ay aaminsanaayeen, dadkana aaday noo jeclaayeen. Alxamdulilah, gabadhii waxaan wada soconno, adigu gabadhii 2 sano xiriir qurux badan aan yeelanay, jaamacaddii dhammaynay. Waxaan ku arkay gabadhii markaan isku imaano, meel wada fadhiisanno, wada sheekaysanayno, gabadhii dhaqankii aan ku garanayay mid ka duwan, labiskii. Waayo waxay ahayd gabar labiska islaamka inta badan wadata markaan jaamacadda dhiganaynay. Daadii way kortay, aqoontii way kordhay, laakiin gabadhii waxaan arkayaa in hoos ee u soo socoto, ay isbedelayso dharkeedii. Maalina waxaan ku yidhi, waxay ahayd gabar aad u asturan markaa jaamacadda dhiganaysay, maantay aqoon iyo da'ba way noo kortay. Shalay adigoo yar, aqoontaada yar, da'daada yareed, waxay ahayd gabar asturan, laakiin hadda asturnaantii waa kasii tagaysaa, sidaa ma fahmaysaa? Markaasay tiri, maya, caadiyaan ahay anigu. Waay qofka muslimka ah ma ahan dharka. Waxaa ku dhahay, maya, sidaan ma qurux badna. Anigu waan ku faraxsanaa xiriirkaaga, waxaan aad u jeclahay dhaqankaagii hore oo aan kugu jeclaaday shalay, waayo waxay ahayd gabar asturan wanaagsan, sidaan iska daa. Waxay ku tiri, adigu ma dharkaygaa jeceshahay mase anigaa jeceshahay? Anigu isma bedelin, dharkaygu keliyaan bedelay. Waxaan ku dhahay, xijaabkood ku qurux badnayd, aad baad ugu qurux badnayd, laakiin hadda ma qurux badnid, waayo marka Ilaahay ayaa raali kaa ahaa, laakiin hadda Ilaahay raali kaama ah, iska bedeltan. Waxay tiri, adiga ma kaftamaysaa mase waxbaa ii sheegaysaa? Maya yiri, waxbaan kuu sheegayaa. Waxay tiri, maya, ogow waddan xora dimuqraadi.